إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه، ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد. إليه، إلى الله, alla xaggiisa unbaa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda qiyaamo ogaanshaheeda, waa waxdahu. Wamaa takhruju ma soo baxdo min hamaraatin waxoo midho ah min akmaamihaa galalkeeda kama soo baxdo, weelasheeda. Wamaa taxmilu ma uuraysato min unthaa mid dhadigina, walaa tadacu ma dhasho oo middaas hore uuraysatay ilmaheedii ma dhasho ilaa bicilmihi, Ilaahay ogaanshihiisa mooye. Wa yowma maalinka yunaadiihim uu u dhawaaqaya Ilaahay ee uu odhanhayo ayna xaggeebay shurakaa'i kuwii aad ila garabgelin jirteen adduunyada ahaadeen, qaaluu waxay odhanayaan aadannaaka waxaan ku ogeysiinay maa mina annaga inuusan naga mid ahaanin min shahiidin waxoo markhaati ka qira arrintaas. Cidna maanta laguma garabgelin karo. Sabab wadalla waxaa ka dhumay canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahaayeen yadcuuna kuwa caabuda min qablu horay. Wadannuu waxay xaqiijiyeen, addannu waa xaqiiqo maanta, maa lahum inuusan u ahaanin min maxiisin waxoo makaanu badbaadaho lagu badbaado maanta inuusan jirin way xaqiijiyeen. Waxaynu ku jiray tafsiirka Qur'aanka suuratu Fusila. Dersigani wuxuu noqon doonaa dersigii suuradda ugu dambeeyey in sha Allah. Waxaa horay aan uga soo hadalnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo sheegay kitaab inuu jiray kitaabkeennan ka horreeyey oo la siiyey Nabi Muuse, walaqad aataynaa Muusa alkitaaba fakhtulifa fiihi, isaga oo loo sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisiinuu sidoo kalena isu khilaafaysa oo qaarra rumaynayaan qaarra beeninayaan. Waxa haddaba la rumaynayay iyo waxa la beeninaya waa maxay? Waxaa ka mid a waxyaabaha qaybkee maqan laakiin Qur-aanka lagu sheego saacadda qiyaamo ay ka mid tahay. Horey waxaa loo soo yidhi wa inahum la fii shakin minhu muriib. Ilaahay haddaba wuxuu leeyahay, waxaa meesha horta ku jirta su-aal la isweydiin karo, war waa goorma qiyaamuhu? Ilaahay haddaba wuxuu leeyahay ilayhi yuradu cilmu saaca. Saacadda qiyaamuhu wax horta fudud ma aha, waa wax weyn weeye, waa cilmi weyn bay u baahan tahay. Kow, cilmiga ayaa og marka Ilaahay unbaa og subxaana wa tacaala, Allah unbaa og. Laakiin addoommadu kulligood say u dhan yihiin saacadda qiyaamo cilmigeeda waxba iyagu kama ogo, Ilaahay baa loo celiyaa subxaana wa tacaala. Ilayhi yuraddu cilmu saaca. Ilayhi yuraddu cilmu saaca waxaa laga wadaa waktiga qiyaamuhu uu dhacayo, inuu dhacayo horta waa la og yahay, laakiin waktiga uu dhacahayo Nebi Maxamedow adigu xataa ma ogid. In kunta nebiyan, adiguba adoo nabiga xataa ma ogid. Saa darteed Jibriil kolkuu nabiga u yimid calayhi asalaatu wasalaam ee wax badan nabiga weydiiyey qiyaamaha, markuu weydiiyey muxuu yidhi? Ka weydiinayaayba kama oga buuri, ka la weydiin waa midaynu isku mid ka nahay, taa wax kalooni weydiin. Laa yujaliha liwaqtiha ilaa huwa. Cid qiyaamaha waktigu dhacaya garanaysa ma jirto. Halkaa waxaad ka qaadatay haddaad maqasho adduunyadu intaasay jiraysaa, macnaheedu waxa weeye saacadda qiyaama baa dhacaysa markay dhammaato.
Ama ha yaraato tiradaasi ama ha badnaato, waxba kama jiraan weeye. Maxaa yeelay saacaddaa waktiga ay dhacayso Alla keligii baa og. Ilayhi yuraddu cilmu saaca, isagun baa loo celinaya. Haddii lagu weydiiyo oo lagu dhaho saacadda qiyaama goormay dhacaysaa, jawaabtu waata ilayhi yuraddu cilmu saaca, Allahu aclam, Ilahay baa garanaya weeye. Cilmiga Ilaahay marka weynankiisa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar ka mida inoo sheegay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi: wamaa takhruju min thamaraati min akmaamiha. Ilaahay wuxuu leeyahay ma jiro midho soo baxa, midhahaasina ka soo baxa kumkooda, weelashooda ka soo baxa. Weelasha mushkiladda innagayna haysataa waxa weeye timir iyo midhaheed iyo qaabkay u baxda midna maba naqaanaba inagu, iyadoo la guray un baynu inagu aragnay. Maxaynu nihi? Tii horeba dabloowa, timirtii horeba dabloowa. Haddii hadda maanta oo dhan lagu tilmaamo beertu saasay u baxdaa, geleydu saasay u baxda, waad garanaysaa. Laakiin geed timira weligaa baxaya ma aragtay? Timirta midhuhu markay bixinayso waxaa jira sida mooska oo kale, timirtu waxay soo bixinaysaa marka hore xub, waxay soo bixinaysaa bahal ubax la yidhahdo weyn bay soo bixinaysaa oo midhuhu ay ku dhex jiraan. Geedka baarkiisayna ka baxdaa, meel kale ka bixi mayso. Ileen dhaxda midhuhu ka bixi mayaan, laanta fiideeda way meesha ka baxaysaan. Qur-aanka in badan ba kusoo marnay. Midhihii marka laanta kolkuu ubixi kor u baxo saasoo kale u noqonaya, weynaanaya, kadib afuu kala qaadaya. Meeshaa maxaa ka soo baxaya marka? Gudihii midhihii baa ka soo baxay. Kumku marka waa maxay? Waa galkaa weeye, galkaas timirtu ay ku jirto qobkeeda bay marka yidhahdaan. Qob moos buu ii tuuray hebel kolka lagu leeyahay. Moosku waxaa ka koreeya soo maha galkiisii. Ayib, kaa wax ka soo baxa ma jiro buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, ilaa Ilaahay wuu og yahay. Xataa xabadda, muhimaddu waxa weeye xabadda midhaha ay geedka ka soo baxaysa Alla wuu og yahay. Waxaa kaluu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa taxmilu min untha walaa tadacu ila bicilmihi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala adduunyadan wamaa taxmilu min untha, waa dhammaan ma jirta buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala mid uuraysata oo caloosha wax ku qaada. Waxyaabaha kamida cilmiga Ilaahay khaas uu leeyahay waa cilmu lajina, waa jiniinka wax caloosha ku jira weeye, qabla maa intaan la abuurin. Ishkaal badan baa hadda meelaha la geliya, laakiin muhimadda fahm waa inta aan khalqi laga dhigin ee la abuurin weeye. Alla un baa garanaya. Calooshaa wax galay ma jiro, nooc kasta ha ahaado oo khalqiga ah, ilaa Ilaahay wuu og yahay. Wax soo baxayaana ma jiro ilaa Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Intaba Ilaahay waa og yahay. Wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Midhahan hadda la sheegayana ancaam baa Ilaahay subxana wa tacaala aada ugu faafiyey. Huwa aladii anzala min asamaa'i maa'an faakhrajna bihi nabaata kuli shayin faakhrajna minhu khadira nukhriju minhu xaba mutaraakiba wa min annakli min طalcihaa qinwaanu daniya wajannaatu min nakhiilin waacnaab wazaytuuna walrumaana mushtabihan wagayra mutashaabih unduruu ilaa hamarihi idaa ahmara wayanci. Intaasoo dhan buu midhuhu maraa, nooc kastaba ha ahaado, Ilahay intaba wuu ogyahay subxana wa tacaala. Macnaha Ilaahay cilmigiisa waxa weeye shay qarsoon oo dadan ma jiro ilaa Ilahay wuu og yahay. Shay bannaan joogaa ma jiro ilaa Ilaahay wuu og yahay. Faatir waxaan ku gaadhi doonaa samada shay gala ma jiro ilaa Ilaahay wuu og yahay. Wax hoos uga soo baxaana ma jiro ilaa Ilahay. Dhibicda roobkaana Ilahay wuu og yahay. Dhulkan waxa galadhiyana Ilahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa yawma yunaadiihim ayna shurakaa'i. Ilahay wuxuu leeyahay maalinta Ilaahay uu dhawaaqayo oo gaalada loo dhawaaqayo. Hadalkan dhawaaqani dhawaaq caadiya maaha, waa dhawaaq dagaal iyo canaan ah. Wuxuu odhanayaa: ayna shurakaa'i, ayna shurakaa'i aladiina zacamtum, kuwaad sheegateen. Asalba gaalnimadu kolkaad maqasho Ilaahay baa wax la garab gelin, wax jira ma aha, waa zacmi. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcatuu. Carabtu waxay tidhaahdaa azacmu akhulkadib. Zacma haddaad aragto wax loo isticmaalayo oo waxaan macnaha xaqiiqa lahayn weeye. Oo limaada marka Ilahay u isticmaalaya? Qur-aanka markay kusoo aroorta waa bitaxqiiq, lakin fi lugati alcarab Waa shayga aan jirin laakiin adigu aad sheeganaysa baa la yidhahdaa. Hebel waa zaciim kolka lagu leeyahay. Zaciim waa waxbaa loo raacinayaa, waa hogaamiye, laakiin isagaa iska dhigay, isagaa iska dhigay wey macnaheedu. Waa jini boqor. Somalida waxay taqaanaa jini boqor. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinkaa isaga waxaa la odhan: adduunka markaad joogteen aaway waxaydun lahaydeen way noo ergeynayaan? Ayna shurakaaya aladiina kuntum tazcumuun? Kuwaad sheegateen inay ilaahyo yihiin oo idiin ergeynayaan aaway? Maanta la joogaa waqtigii wax la qaban lahaa. Jawaabtu waxay noqotay qaaluu maa mina min shahiid. Waxay yidhaahdeen maanta ilaahow in cid lagu garab gelinhayo ilaah adi lagula wadaajiyo maanta cid ku hagaagtaa ma jirto. Shahiduu calaa anfusihim anahum kaanuu kaafiriin. Waxay odhanayaan maanta hadalkaa cid odhan kartaa ma jirto. Maa mina min shahiid. Cid maanta ku dhiiran karta inay ku tidhaahdo ilaahayow waxbaa adiga lagu garab geliyaa ma jirto. Asnaamtiisaa ma odhan karto xataa. Asnaamta waa la weydiinaya, oo dadkii wanaagsanaa xataa la caabuday waa la weydiin, oo kuwii xumaa waa la weydiin, kii caabidka ahaana waa la weydiin, macbuudkiisi baatilkaahana waa la weydiinaya. Xataa waad aragteen suurat lmaa'ida waa kaan soo maray Nabi Ciise iyo hooyadiita lagu dhigayo. Ilahay wuxuu leeyahay wadalla canhum ma kaanuu yadcuuna min qablu. Adduunyada wixii la markii la joogay wixii la sheegan jiray teg waa dhumay, maanta lama hayo, lama hayo, oo maalin la kala wada beri noqonay. Id tabara'a aladiina tabacuu iyo kuwii kafaruuba wadhannuu waxay xaqiijiyeen. Dhanna maanta waxaa laga wadaa ayqanuu, way xaqiijiyeen. Danuhu mala ma aha maanta. Ilaahay wuxuu leeyahay maanta waxay xaqiijiyeen ayqanuu wa calimuu maa lahu min maxiis. Maanta meel loo carara ma jirto, meel loo cararo ma jirto. Allahuma laa malja'a minka ila ilayk. Meel loo carara ma jiro. Mushkiladda waxaa la yaab leh, daa hadda doonto inaad cararto, Ilaahay baad subxaana wa tacaala u cararaysaa. Haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala u cararto, isaga haddaad ka carartana isaga baad u carari. Inuu bahalkan codka go'ay baan umalaynaya, ma garanayo, laakiin isagii baad u carari. Haddaad ka carartana isagii baad ku cararaysaa, haddaad ku carar aad ka carartana isagii baad u cararaysaa. Saa darteed baa ducadii nabiga calayhi salaatu salaam waxay ahayd: Ilaahayow cid macnaha adiga lagaa magan gala ma jiro ilaa adiga mooye. U fiirso, khaaliqu makhluuqa markaad ka cararayso isaga xaggiisa uma carari kartid, laakiin khaaliqa adoo adigu ka gardaran baad haddana isaga xaggiisa u cararaysaa. Fafiruu ila Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala maanta waxay caabudi jireen waa ka dhumay, maanta waxay xaqiijiyeen cadaabka Ilaahay meel laga gala inayna jirin. Macnuhu waxa weeye haddaad xaqiijisay alla markaad hor istaagto meel aad u dhaqaaqaysaa inayna jirin, waa inaad maalinkaa isagaa iska sii ilaaliso. Shaqada adigaa laguu dhiibay, samee baa lagu yihi camalka, laakiin jazahuna waa wax adiga meel ku yaalla. Ilayhi alle xaggiisa unbaa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda qiyaama cilmigeeda. Wamaa takhruju ma baxdo min hamaraatin waxoo midhihi min akmaamiha galalkeeda kama soo baxdo. Wamaa taxmilu ma uuraysato min unthaa mid dhadigi, walaa tadacu ma dhasho ilaa bicilmihi, ilaahay cilmigiisa mooye. Walaa tadacu alxaamila weeye. Wa yowma maalinka yunaadimu dhawaaqayo Ilaahay uu odhanaya ayna shurakaa'ii, jumladii maquulqowlkeedu waa qaaluda dambe. Ayna xaggee bay ahaadeen shurakaa'i kuwaad aniga ila wadaajiseen? Qaaluu waxay idhahdeen aadannaaka waxaan ku ogeysiinay maa minaa naga mid inuusan ahaanin min shahiidin arrinkaa wax markhaati kacayaayo. Wadalla waxaa ka dhumay canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahaayeen yadcuuna kuwa baryada min qablu horay. Wadannuu waxay xaqiijiyeen maa lahum inuusan u ahaanin maanta min maxiisin, meenta wax badbaadiye inuusan u ahaanin. Laa yasamu linsaanu dadku kama noogo min ducaa'i alkhayri xoolaha baryadooda. Wain masahu hadduu taabto asharu shar fa ya-uusun mid quusasho badan weeye, qanuutun naxariista Ilaahayna ka quustaba, danni xun buu alla ka malaysa. Walain adaqnaahu haddaan dhadhansiina raxmatan naxariisoo minaa xagga naga ka ahaatay min bacdi daraa dhib dabadii, dhibka oo masatu taabatay, layaquulanna wuxuu odhanayaa haadaakani lii anuu ii sugnaaday.
Wamaa adunnu, mana malaynaya, asaacata, saacadda qiyaama, qaa'imatan, weligeed bayna dhacayso. Ko walain rujictu, haddii la celiyo, ilaa rabbi, rabbigayna, ina lii, waxaa ii sugnaaday, cindahu, agtiisa, lalxusnaa, tii wanaagga badneed, waa jannadii. Ilahay wuxuu ihi: falanunabi'ana, uga warrano o uga warranay, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bimaa camiluu, waxay sameeyeen, walanudiiqanahum, waxaan dhadhansiinaynaa, min cadaabin, cadaab, cadaabkaas oo qaliidin adag. Wa idaa ancamnaa, kolkaan u nicmayna, cala alinsaani, insaanka, acrada, wuu jeedsanayaa, shukrigii buu ka jeedsan, wanaa, wuxuuna u dheeraanayaa, bijaanibihi, dhinaciisaas. Wa idaa masahu, kolkuu taabto, asharu shara, faduu ducaa'in, barya miduu saaxiiba weeye, cariidin, oo dheer dheer, fog, tiro badan weeye waxa laga wada maanta. Laa yasamu linsaanu min ducaa'i alkhayr. Ilaahay wuxuu leeyahay insaanku weligiiba kama daalo inuu Ilahay khayr baryado. Fiicnaan lahaydaa inuu khayr anfacaya baryado. Alkhayr hunaa waxaa laga wadaa almaal, xoolaha, xoolaha laga wadaa. In badan bay Qur-aanka ku soo aroortay alkhayr isagoo xoolaha laga wado. Saa darteed ba waxaad aragtaa kolka Soomaalida ka hor waxay yidhahdaan khayraadkii dhulka. Khayraadka dhulka waa maxay? Xoolaha dhulka uu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahy weligii insaanku kama daalo inuu Ilaahay weydiisto xoolo iyo xoolaha wixii kaaba, iyaguna khayrku way soo gelayaan. Oo maxaa ka mid ahaa? Caafimaadkii, madaxtinimadii, cizigii iyo sharaftii. Weligiiba intaa ka daali maayaba weligiiba. Odayga dhacay ee 90 jirka ah, baryadiisa waxa ugu badan ee uu baryado waa Ilah xoolaysiy. Waad galbatay ee dhinacanaad u badatay, war Ilaahu janna isii. Waa gadaal dambe weeyaan, gadaal dambe weya. Insaanku mahmaa u weynaado xoolo jacaylkiisu inuu sii weynaadaa bay yidhahdeen. Mahmaa u weynaado xoolo jacaylkiisu uu sii weynaadaa, naf jacaylkiisu inuu sii weynaadaa, waad kusii weynaano. Ilaahay baaba taa inoo qireebay, cidnaba ha weydiinin. Laa yas'amu linsaanu min ducaa alkhayr. Waxaa la isweydiiyey insaankan maxaa laga wadaa? Ma gaalkaa mise waa insaan oo dhan? Insaan haddii la yidhahdo, Qur-aankan wuxuu kusoo degay fi luqati alcarab. Insaan maxaa loo yaqaanaa? Insaan waa gaal iyo muslim labadaba. Gaalka weye waa la yidhi, waa tafsiir. Gaal iyo muslim labadaba way yihiinna waa la yidhi. Labadana bixaqiiqati xaal way ku rumoobeen mid waliba inuu xoolaha jecel yahay. Labaduba inay xoolaha jecel yihiin way ku midoobeen. Ilaahay wuxuu leeyahay insaanku weligii kama daalayo inuu xoolo weydiisto. Ilaahu xoola isii. Salaada kolkii hadda saa looga baxo waad aragtay ducada ugu horeysa: allahuma aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Isla markiiba wuxu odhanaya: ilaahu xoola isii, ilaahu ilmo isii, ilaahu caafimaad isii. Kulli waa adduunya, dhammaan waa bidhbidh. Intii laguu qorayna waad helaysaa, shakiba kuma jiraba, shakiba kuma jiro. Ama weydiisa Ilahi maa weydiisan, waad helaysaa. Laakiin muhimadda la rabay waa maxay? Inaad weydiisato wixii Nebi Moxamed uu weydiisan jiray, wixii Nebi Moxamed uu weydiisan jiray oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aakhiro wanaagsiiyo. Waxaa la yaab leh, nolosha aad saa ugu daalaysa ad ugu rafaadaysa waa in yar, waa wax yariis oo gaaban weeye. Kurayga markaana waxay is dhihi jiray hebel waa mise 20 jir, maasha Allah. Maalin walba halkan aad fiirinaysaa 20 jir, ilaa maruu ku gaadhsiin 20 jir. Maxaad moodayna 20 jirku inuu yahay nin weynaaday? 20kii kolkii la gaadhayna war makan waa 20ko, war balukaadi maxaa hadhay? 30. Xataa idaa balaga ashuddahu balaga 40 sanatan qaala rabbi awzicnii. 40 baabad gaadhay. Famaada tabtagi shucaraau minii waqad jaawastu xadda alarbaciin. Waaba dhaaftayba. Sii soco, maxaa ku xiga? 50, 60, 30, 50 baabad gaadhayba, 80 waaba daashayba, sakaraad baaba tahayba, naftiiba kaa dhacdayba. Saimtu takaalifa alxayaati waman yacish 80 xawlan laa aba lak yas'ami. Soo masan odhanin naabiqa ninkii la odhan jiray? Already dib u fiiri, dib marka u fiiri berigii aad lahayd 20kii, 20kii away hadda waddada tagtay wey, 30kiina away, way tagtay iyaduna, 40kii away, ama wuu tegey ama qarkuu kuu saaran yahay. 50kiina bes sii soco, maxaad gaadhay? 60. 60kii marka hadda fiiri inteed u jirtaa, ama waad gaadhay ama waad ku dhowdahay ama way ku muuqataa.
Waa ummadda Nebi Maxamed cimrigeedii. Marka khalaas, dib u fiiri, waad haddaa xisaabtanto waxaad is odhanaysaa, war ileen meel madoobaba taagan tahayba. Haddana dib u xisaaba intaad fadhiday, imisaa aakhiro gashay, imisaase adduunyo gashay, imisaa jiif gashay, imisaa orod gashay, imisaa shaqada gashay, imisaa intaa socoto gashay, imisaa sheekadii gashay, cibaadadii intee leeg bay gashay. Waa intaad masaajidka ku jirtay, intaad tukanayso, ka ugu fiican ba ugu ronba soo maa. Noloshaasina intay la eg tahay waxa weeye laba miduun: ya ahla annaar khuluudun bilaa mowt, wa ya ahla aljanna khuluudun bilaa mowt. Ima jannaatun tajri min taxtiha alanhaar wa ima taslaa naaran, ima kulamaa nadija juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu lcadaab. Shido adag baa jirta marka, khatar weeye. Haddana insaankii wuxuu la taagan yahay uun laa yas'amu linsaanu min ducaa'i alkhayr. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wain massahu sharu faya-uusun qanuud. Adduunyadu waa qandhuufo, haddaan lagu qanqandhuufanin waad kibraysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay insaankii haddii xoolo la siiyo oo caafimaad la siiyo oo taajirnimo la siiyo, wax kasta la siiyo, wain masahu sharu, dhib yar hadduu ku dhaco, faqri hadduu ku dhaco, xanuun hadduu ku dhaco, xoogaa lowyo hadday ku xanuunaan, fa ya-uusun, isla markiiba wuu quusay, min rawxi illaahi, qanuutun min raxmati. Ya-uus iyo qanuud waa isku mid. Waxa weeye ko horta Ilahay wuu ka quusanayaaba, xataa wuxuu kasii quusan bidha waa lagu ajiibaya, war Ilaahay barya xitaa is odhan maayo. Ma yaqaano war weligaa imise nicmad kusoo jirtay, war soo shalayba Ilaahay kuma siinin, war qalad baad gashay ee u fiirso, dib u noqoyso odhan maayo. Fa ya-uusun qanuud, isla markiiba wuu quusanaya, bas waa ii dhamaatay aniga, bas waa ii dhamaatay. Shaqada haddii aad ka tagto oo lagaa eriyo, wareba lii waran, bas weeye, waa shaqadii de waa laiga soo eriyo, ka teleefonkii soo dhacaba, shaqadii waa la banaanka ka joogaayo. Soomaalida barhkeed maxaa la, shaqadii waa la iga saaray, waa la iga saaray, waa la iga fadhiisiiyey, waa la iga tuuray. War shaqadii haddii lagaa tuuray, risqiga Ilaahay baa lagaa tuuray. Wma khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuni ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yudciman ina Allaha huwa razaaq. Ma og tihiin xoolaha waxa lagu helo caqligana ma aha, waxbarashadana ma aha, bal waa qoraal Ilahi subxana wa tacaala, waa qoraal Ilaahay wey. Ragga ugu khatarsan waxbarashada ee ugu maskaxda badan, mid aan laba laba ku dar karayn buu xafiiskiisa intuu fadhiisto u shaqaynaya. Soo saa ma ogidin? Waa talagal Ilaahay, ogaada, lianna kan xoolaha lisaguma xisaabi karo, kanna haddii la siiyo wuu si waalan lahaa. Waa la isku celceliya. Marka maslaxadda meesha ku jirta, maslaxadda meesha ku jirta, ka adduunka ugu khatarsan fiiri, certificate maaha, mid aan xabad aqoonin baa odhan ii imo, maxaad haysataa, xaggeed wax kusoo baratay, waantoo dhan buu waraysanaya, isagii baa addoon u noqonaya. Halkaa fadhiiso, saacaddaasaad soo gelaysaa, halka isagii baa gadaal ka fadhiya. Kanaa loo dhiibay xoolaha, ogow, ma yaqaano, laakiin Ilaahay baa ugu talagalay subxana wa tacala. Caqli laguma helo, caqli laguma helo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walain adaqnaahu raxmata mina, haddaan naxariis dhadhansiino. Waa maxay? Kii goordhow markii hore quustay ee dhibaatadu markay ku dhacday yidhi gurigay ba'ye, waba ii dhammaatay, dib dambaba waxu arki maayo, haddii balaayadii laga saaro, oo hadduu xanuunsanaa oo caafimaad helo, oo hadduu ilmo la-aana ilmo helo, oo hadduu reer la-aan aha reer helo, oo hadduu lacag la-aan lahaa xoolo yeesho, haddii mushkiladii laga fayday isla markiiba, maxaa la rabay? Alxamdulilah, soo mahay? Maba yaqaan. Min bacdi daraa masadu layaquulana, wuxuu odhanayaa ninkaasi isla markiiba: hada lii, anaa iskale, anaa iskale buu odhanaya. Hada, war hebelow, war niyow, shalay soo kii ma aha? Maasha Allah, war Ilaahay wax qaybin ogaa. War soo adigii shalay sakaraadka ahaayo? Na na na, qof kale adi uqaldaysaa, adi u qaldaysaa. Xaqiiqadeeda arrintaa Nebi Maxamed baa inoo caddeeyey. Saddexdii ninee midna bidaarta lahaa, midna uu lahaa caydha ahaa, ee midna baraska lahaa, mid waliba kiida miskiinka ahaa mooye, ninkii ugu khatarsanaa ee mushkiladii iyo balaayadu ku dhacday, kolkuu isagoo xoog badan oo khatar oo jir qurux badan, malagii ila waa wax loo malag loo soo diray wuu garanayaa, ila waa rag is garanaya. Wuxuu yihi: niyo xoolahan saa u badan ee geela, niyo in yar safarkiiba waddadii meelaan maraban lahaa, niyo in yaroo qaalin ah, Ilaahayba Ilaaha ku siiyey, waa la xusuusinaya, Ilaaha ku siiyey baan kugu baryanaya, liajli neef yar iga sii. Alxuquuqu kathiira buuri, xuquuq badan baa lagu leeyahay. Si u waday u waday, waxaa la doqonta Usha agteeda ku dhufa, hadday garan weyda gegeeda ku dhufa, gegeedu ku dhuftay. Marka malagu ugu dambaystii hadalka u dambe wuxuu niyow inaan ku garanaya baad moodaa, miyaada nin timuhu ka buubeen oo sakaraad ahay oo ilcad ahay oo jirku googo-ay ahay oo may bura ka yaabin qof kale ad igu qaldaysaa, miyaada nin sakaraada miskiin ahay oo xoolaan dadkao dhan ka carareen oo geelan awow ka awow ka awow baan kasoo dhaxlay buuri, ka awow ka awow baan kasoo dhaxlay buuri. Warkiiba waa loo soo koobay. Waxaa lu haddaad run sheegayso Allah kuu barakeeyo, haddaad been sheegina Ilahay ha kaa qaado, khalaasaa dhamaatay. Wuxuu sheegayana waa maxay? Ogaada, waxaad dhici karta inaad aqrac iyo abras iyo tira maxaa iga gal adduunyado dhani waa saa un hadda kulli, lianna Ilaahay baa la siiyey, waa la inagu fiirinayaa. Ogow, berrina waan ka tegaynaa, ogow, weligan haysan mayno, weligeen haysan mayno. Walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara taraktum ma khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Iska timaadeen. Ilaahay ha waxayna fahansiiyey, macnaa caqligeena waxaa waalay xoogaan yara birbirkaabaa waalay. Ninkii ma yaqaana alxamdulilah Ilaahay baa siiyey. Jawaabtuba waxaa weeye anigaa iskale, anaa iskale. Waa warkan uu Qaaruun kolkii la waraysay muxuu yidhi? Anigaa iskale. Labadii nina Suuratulkahfi aan kusoo maray, miskiinkii iyo ninkii xoolaha laha, muxuu yidhi? Kana iskale. Weliba sidan oo kaleba ninkani yidhiba wuxuu sii raacinayaa weliba wamaa adunu saacata qaa'imatan, exactly sida Suuratulkahfi kusoo maray, saacadda qiyaama inay weligaa dhici dhacaysa umalayn. Kolkuu hadalkaa waxaa ka ersinaya markuu arko xoolaha iyo guryaha weynankooda iyo wiilasha garabka ka taagan iyo beeraha iyo webiga qulqulahaya, tan miyay baaba'aysaa? Maya, weliga tan baaba'ay. Macnaha wuxuu ka wadaa adduunyada sidan u taagani hebel xoolihiis way isgaadheen sooma, waa adkaaday, abaarta waxba kama tarto, way ka tartaa dee balaa Ilahay ku dhacda rabbaani ah. Ayib, wuxuu odhanayaa oo sii raacin adduunyada hortan dhammaanba mayso. Ko kuba qadara soo malihid ila ninka muslimka wuxuu la daba taagan way dhammaan. Haye, waa dhiman, aakhira jirta, aakhirana hadday jirto tantu ka fiican baan leehay. Doqon Ilahi taqaan laba ilahi soo maqli jira. Wuxuu odhanayaa adduunyada yaa wax qaybihi Ilaahay, aakhirana yaa wax qaybihi Ilaahay. Hadda adduunkiiba wuu isiiyey, aakhirana maxaa diiday inuu isiiyo? Liannaha Ilaahay wuu og yahay inaan anugu mutaystay. Ma oga miskiinkan kadeeta inuu yahay ibtile, inuu yahay waxaan adduunyada teetan imtixaanta. Daarul wuxuu moodayaa daartan daarulqaraar buu moodayaa, daarulqaraar. Macnaha waxaa laga wadaa tawkiidka fiir baa la raaciyey. Wuxuu odhanayaa jannadii baan weliba aakhirana helayaa. Soo melihi janna la helayaa ahaa, adduunyada jannaan ku jiraa qiyaasan cala alaakhira, aakhirana jannaan ku jiraa. Marka maanta markay ayaan daran adiga miskiina, aakhirana sidaas oo kale. Saa darteed dad badan ba hadda waxay ku odhanayaan waaba ka shakisan dadka islaamka balaayo baa haysata, qax iyo balaayo iyo gubash iyo dil ay isdilayaan iyo waa mushkilad un, adduunyadiiba cadaab bayba ku jiraanba. Gaaladiiba haddana dhinaca kala fiirinayaan, fiiri guryahooda iyo waddooyinkooda iyo quruxdooda iyo waxooda iyo laa xawla walaa quwata illa billah. Waa indhuhu indhihii saxdaa ma aha, indhuhu indha saxa maaha, waxbaa saaran. Laa tacma absaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waidaa an Ilaahay wuxuu leeyahay kaa isaga masaasaa lagu dayn, walanudiiqanahum min cadaabin galiid, cadaab adag baan daba dhigaynaa buri Ilahi subxana wa tacaala. Dhaar isagu wuxuu ku dhaartay sooma aakhiranaya adduunka baanaa fiican. Allah wuxuu dhaar ku maray ana cadaab adag baan cadaabayaa buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Waa qasaman. Waidaa ancamna cala linsaani, haddana haddii haddana insaankii loo nicmeeyo, acrada wanaa bijaanibihi, wuu jeesanaya dhinaca kibir, xagga lagu sii jeesanaya isla weynan. War bal hadal Soomaalida waxay ku tirahda hebel dadka salaanta kama qaado, salaanta kama qaado. Waxay ka wadaan ma garanaysaan? Waa xoolu yeeshay wey, safka horuu ku tukadaa bay yidhahdeen. Waxay ka wadaana ma garanaysaan? Caydh buu noqday. Bal Ilahay cilmigiisa cajiibkaa badanaa. Wixii fiicnaana waa qalad, wixii xumaana waa wax fiican, waa bilcagsi, alcagsi bilcagsi. Waxaad maqlaysaa 40 jir buu hebel gaadhay, 50 buu gaadhay, oo cibaadadun baa maanta kula da' bay leeyihiin, waktigii masaajidka lagu ururayay baan gaadhay. Bal u fiir Ilahay cilmigiisa. Yaa yidhi miskiinkani maba ogo salaadiisa kayara kuraya ku ag tukanayaba ka ajir badan. La odhan maayo war waktigaagii hore muxuu ku soo baxay, la odhan maayo shaab Ilaahay ka baqamay qof lamida ma jiro qofka dhalinyarada. Saa darteed kolkaad aragtaan masaajidka oo dad dhalinyaro ah ka buuxaan ay ku tukanayaan, aad bay rajada u fiican tahay, aad bay ummaddaasi waa ummad kor u socota. Laakiin markaad aragtaan masaajidka oo odayaal bese ay joogaan, hawshu waa laha sahlo, khayr male bay Soomalidu tirahdaa, baraka male bay taagan tahay, laakiin baraka Ilahay ha ka dhigo. U fiirso kaniisadda Yaa taga, mataqaanaa? Dadka yarar baa taga mise dadka waaweyn? Dadka waaweyn baa taga. Ogow qaacidada meeshay ka socoto. Qaacidadani qaacida inagu aynu leenahay, qaacidada inagu aynu leenahay waxaa weeye: washaabun nasha'a fi cibaadati sabcatu yudilluhum Allahu yawma laa dilla ila dil. Maxaa ka mid ahaa? Shaabun nasha'a fi cibaadati rabbi. Ninkani markuu dhalinyaro yahay keli abuu wax anfici karaa, derbiga uu ka bixi karaa, laakiin odaygan dhammaaday dan baa burun sheegtay, xaguu aadiba? Ma ordi karo, ma shaqaysan karo, hadduu meelaha soo boodboodi lama boodboodi karo, dan baa ku fadhiisiisay. Laakiin ninkani xakama, ninka shaytaan ahaba saa u waalaya, waa dhalinyaro, xooggiis wax kasta wuu ka adkaaday, masaajidku galay. Ninkaas nin raga wey. Ummaddaasi go'aan adag buu qaadan kartaa ummaddaasi, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ha inoo sakhiro, inoo sakhiro. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, insaankaasi kolkay dhibaata ku dhacda haddana waa dhergay, wuu kibray, isagoo kibirsan ba haddana mar labaad balaaya ku dhacaysa, faduu ducayn cariid. Markaas odhanaya: "Alla Ilaahayo, alla Ilah, haddaan kusoo laabanaya." Waxaa laga wadaa mushkila markay ku dhacda xishoon mayso, odhan maayo: "War shalayba kolkaad dheragsaneed waa adigii Ilaahay ku kibray, maxaad hadda la hortegaysaa? Ilahay kolkaad caydhowday ood aad sakaraad tahay maxaad la hortegaysaa?" Ila soolada waxay is tidhahdaa shalay kolkaad xisatay imada xeer dhigan, soo ma? Xataa is odhan maayo: "War Ilaahay maxaad u dhigatay markii hore?" U fiirso xadiidka nabiga muxuu: "Tacaraf ila Allah fi rakhaai yacrifka fi shidda." Markaad barwaaqaysanta Ilahay aqoonso, wuxuu ku aqoonsan marka adiguna dhibaataysan tahay. Macnaheedu ma inuusan Ilaahay ku ogeyn ee markaasuu Ilaahay dhibaatada adiga kaa faydahayaa. Rabbi subxaana wa tacaala is odhan maayo markaan ba argagaxaya: "Alla Ilaahayow, alla Ilah, haddaad kan iga kicisooy." Haddii maanta intaad muraada isku fiiriso aad ilkahaaga quruxdooda la yaabto iyo wejiga dhalagta, odhan maysa "Alxamdu lilah." Laakiin caawa habeen barhkii haddaa intaad soo kacdo ad aragtay goosku dilaacsan, ku ololahaya, ku xanuunaya, marka mad bilaabaysa: "Alla Ilaahayo, alla Ilah, haddaad iga kicisa mar dambe kuu noqon maayo, alla Ilah, mar iga kici." Mar alla markii laakiin lagaa kiciyo, barti baad ka simaysaysaa, halki baad ka simaysaysaa. Macnaha waxaa laga wadaa isla markiibu tadarucaya rabbigii. Macnaheedu waxa weeyaan insaanku goormuu Ilaahay yaqaanaa? Ida btuliya. Goormuu Ilahay ka kufriyaa? Fi rakhaa. Dhibaatadu markay haysatabaa Ilaahay insaanku yaqaanaa. Markuu dheragsan yahayna Ilahay buu ka tagaa. Maxaana la rabay? Marka aad dheragsan tahay tacaraf ila Allahi fi rakhaa, saasaa la rabay, saasaa la rabay. Saa darteed waad aragteen hadda kolkaan balaayiya baas oo dhan ka dheragnay baan Ilahay baryanaynaa, laynana ajiibi may. Nabigaa saa yidhi: waxaa soo socota intaad Ilaahay baryataan inaan laydin ajiibin buri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Inta tilmaanaynu nabigu sheegayna kulli waynu samaynay. Isweydiin mayna: war inagu maxaan samaynay? War Ilaahay ma raacnay? War Ilaahay ma raaligelin? May, ma jirto. Waidaa ancamnaa, markaanu nicmayna, cala linsaani, insaankii, gaalkii miyaa mise kulligii? Kana sidoo kale tafsiirkan baa ku jira. Inta suuradan insaan ku jirta waa gaalkii iyo mehe waa insaan oo dhan, labadu way ku jiraan. Acrada, wuu jeedsanayaa oo anaa bijaanibi, dhinaciisu u leexan, dhinacaasuu usii fogaanaya. Dhinacuu ku jira waa maxay? Waa dhinacii hore ee baatilka ahaa. Waidaa masahu, kolkuu taabta, asharu, shar, dhibaata markay ku dhacdo, faduu ducaa'in, barya midu saaxiiba weeye, cariidin aad. Cariidka waxaa laga wadaa, Carabtu waxay u isticmaali jirtay shayga dheer, macnaha badan oo kaleeto ayaa laga wadaa. Fainaka kalayli aladii huwa mudriki wain khiltu ana almuta'ana canka waasicu. Ka fog baa laga wadaa, macnaha in badan buu Ilahay baryanaya: "Alla Ilaahayo, alla Ilaahayo, alla Ilahayo." Masaajidana geliya bay yidhahdaan, anu Ilahay baryanay, masaajidana geliya maba xumo, laakin ha ka bixina. Ilahay kolkuu ku ajiibo ha ka bixin, ku jir "Alxamdu lilah, Ilahay wuu isiiyey" dheh, Ilahay wuu ku kordhin. "Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Qul, waxaad tidhahdaa: "Ra'aytum, bal iiga warrama, in kaana, hadduu yahay Qur'aanku, min cindi illahi, ilahay agtiisa, uma intaa dabadeedna kafartum, aad ka gaalowdeen, bihi isaga, man ayaa adalu ka baadinimo badan miman qofka oo isagoo fii shiqaaqin, baadi dhexdeed ku sugan, baciidin, xaqa ka fog?" Sidaa miyaa lagu deen? Maya. Sanuriihim, waan tusin doonaa, aayaatina, aayaadkanaga, fil aafaaqi, jihooyinkao dhan, wa fii anfusihim, iyo naftooda labadaba, xataa yatabayana, ilaa uga caddaada, lahum iyaga, annahu Qur'aanku alxaqu inuu yahay ama nabigu alxaqu inuu yahay. Awalam yakfi, miyuusan ku filayn, birabbika, Rabbigaa, annahu isagu calaa kulli shayin, shay walba shahiid inuu taalacanayo oo wax kasta oo la samaynuu og yahay? Alaa hooyay, inahum yagu fii miryatin, shaki bay kaga sugeen, min liqaa'i rabbihim, rabbigooda kulankiisa. Alaa hooyay, inahu isagu bikulli shayin, shay kasta dhammaanteed, muxiitun, kii koobay weeyaan. Waxaa rabto samey adigu. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul ara'aytum", iga warrama, Maxamedow, bal waxaad iga warranta, ama yaa macshara man yasmac, yaa macshara aljini walinsi, alam ya'tikum rusulu minkum. Bal waxaad iiga warantaan Qur'aankan hadduu Ilaahay agtiisa ka yimid ood laakiin idinku diideen. Doodda xay ka socotaa? Qur-aanku waa kalaam ullahi caza wajalla, ma aha Qur-aanku waa sixir, waa saaxir, Nebi Moxamed baa samaystay, waa asaatiir alawaliin. Qur'aanku waa Ilahay hadalkiisiya maaha ayaa la isku hayaa. Ilahayna muxuu yihi? Walow kana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiir. Caqliga xataa raggii Carbeed ee caqliga lahaa si cad waxay u fahmeen inuusan Qur'aanku bashar hadalkii ahayn. Muttafaq. Ilaahay wuxuu leeyahay, bal ka warrama hadduu Qur-aanku Ilaahay xaggiisa ka ahaado subxaanahu wa tacaala, laakiin idinku aada beeniseen, waayo qofka ka ayaan daran ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ka beeniyey Ilaahay hadalkiisa subxaana wa tacaala. Hadalkiisa Alle haddaad beenisay, diyaa kalada rumaynaysaa? Fabiayi xadiidin bacdahu yu'minuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala haddaba, sanuriihim aayaatina fi laafaaq. Waxaan tusin doonaa calaamaadka ku tusinaya waxdaaniyadanada iyo qudradanada iyo awooddanada ku tusinaya. Dhammaan meel kasta waan tusinaynaa. Waxay mufasiriintu isweydiiyaan, maxaa laga wadaa wa fii anfusihim? Naftooda maxaa laga wadaa? Waxaa ka mid a waxa lagu fasiray naftoodaan balaayeynayna, itixaan ku ridaynaa. Adaa caafimaadkii lagaa qaadaya, mar waxbaa lagu siinaya, adigiiba meel kale intaan tegin adigaa naftii la iska arkahaya in Ilaahay aayaadkiisa uu cajiib yahay subxaana wa tacaala, waa lagu xanuujinaya. Aafaaqa waxaa soo gelaya oo kaleeto samaawaadka iyo naftooda, xawaadita dhulka dhacaysa, isbedelada dhacahaya. Gadaal kolkaad fiiriso adduunyada qaabka ay u socoto. Fil aafaaqi waxaa ka mid ahaa Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa marka la raaco waa aayaad cad, waad barwaaqoobi, ma gara martay, waa lagu ibtilayn, waa lagu imtixaamaya, waa aayaad. Waxaa ka mid ahaa oo mufasiriinta barhkood ay ku fasireen aayaadkanaga waan tusinaynaa fil aafaaqi, waxaa laga wadaa Nebi Moxamed iyo diinkiisa ayaa qabsanaya dhulka oo dhan, mashriq iyo maqrib, meel walba. Futuuxaadka islaamiga xaguu maray? Meel walba maray. Jaziirat alcarab waa laga sii socday, ilaa Afriqiya waa laga sii socday, Aasiya oo dhan waa laga sii socday, Yurub 800 oo sanaa la haystay, soo ma ogida oo low ka telinaya. Laakiin hadda ma jirto. Kitaabkan meeshii lagu qoray, kitaabkan ninka iskale waa Qurtubi, meeshi masaajidkii lagu qoray ee jaamacadda islaamka weligii laga soo qalin jebin jiray muslimiintu, askar baa hadda ku daba socotaa la yidhi. Kolkaan socoto mar dhowaba la ogolaaday xitaa in la dhex mari karaba. Askari baa ku dhex socda, ma sujuudi kartid, ma ku tukan kartid, lakin waa dhex mari kartaa bes. Kursigii baa yaalla, macnaha meeshii uu fadhiisan jiray Qurtubi ayaa yaalla. Awa waa meeshii ragga Qurtubi, Ibnu Xazmi, culimadii awa islaamka o dhan waa meesha kasoo jeeday weyaan, culimada islaamka o dhan. Andalus away, dhulkaasoo dhan baan furanay. Fil aafaaqi tafaasiirta la geliyo hal baan ugu dambaysiin doonaa. Ibnu Jariir Atabari isagu wuxuu ku fasiray waa fatxu Maka, leanna xaggey deganaayeen Qureesh? Makay degan, waa fi anfusihim. Magaaladana degantihin baa la furanaya marka fi anfusihim xataa yatabayan, ilaa xaqu ka caddaado, xaqii baatilku ilah kala caddaado. Xaqa waxaa ka fiican oo ka qurux badan aayaddan in caam laga dhigo oo la yidhaahdo maalinba maalinta ka dambaysa waxaa muuqanaya oo daahir noqonaya mucjizaadka Qur-aanka wixii lagu sheegay. Matalan, Ilaahi subxaana wa tacaala isagoon combyuter jirin oon waxba jirin ayaa Nebi Moxamed oo laa yaqra' walaa yaktub ba waxaa lagu soo dejiyey Qur-aan ka warramaya ilmaha qaabka loo abuuro. Combyuterka markii la helay oo adduunyadu hormartay, waxaa is yeeshay sidii uu nebigu yidhi Ilaahay noo sheegay iyo iyaga cilmigii ugu khatarsanaa ay gaadhay. Su-aal marka dib isu weydiiyeen, beriga waktigaa jiray muxuu adeegsaday? Marka maxama adeegsan? Idan Ilahay baa u sheegay bay yidhahdeen. Rag badan baa ku muslimay. Wuxuu inoo sheegay Ilahi subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay daruuraha inuu Ilaahay isku soo dhadhaweeyo, isu kaxeeyo, waan aragnaa. Laakiin Ilahay wuxuu yihi barhkood baa barhka kale isdul fulfuulahaya. Ko buurana way noqonayaan buri Ilahi subxaana wa tacaala, buuray noqonayaan buri Ilaahay, buuray noqonayaan. Marka Haddaad maanta o dhan meeshan fadhida, miyaad fahmi kartaa? Diyaaradda markaad raacdood hoos soo fiiriso, daruuraha fiiri nooca yihiin, nooca yihiin. Suuratu Nuur aqri, kadibna daruurta hoos fiiri. Waa siduu Ilahi subxaana wa tacala uu ka warramay. Qur-aankan markuu soo degayey, maraakiib waaweyn oo buur lagu matelay si kastoo dhacda ma jirin. Baal yaroo shiraaca iyo alwaaxyo badda dhexdeedo ancaamku waan kusoo marray, oo gaaladu markay arqoonto ama ay baddu qaado ama dabayshu ka hor timaado ay Ilahay u noqon jireen baa jirtay. Laakiin Ilahay wuxuu uhi waxaad arkaysaa sida dooma buuraha oo kaleeto ah waad arkaysaan bu Ilahay subxana wa tacaala. Waxaa laga wadaa xaqiiqada, macnaha shay walba xaqiiqadiisa oo Qur-aanka lagu sheegay gadaal baa laga ogaan doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, xataa uu maxay ujeeddadu ay tahay? Xaqa iyo baatilku inuu kala caddaado, xaqa iyo baatilku inuu kala caddaado. Liyahlika man halaka can bayinatin wayaxya man xaya can bayina. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, miyuusan ku filayn ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala shay walba inuu markhaati ka yahay. U arkaa Ilahay wax kasta samee. Haddaad xumaan la timaado, Ilahay wuu ku arkaa. Haddaad xumaan la timaadana, Ilahay wuu ku arkaa. Haddaad baari tahay, Ilahay wuu ku arkaa. Haddaad caaqu tahayna, Ilaahay wuu ku arkaa. Laakiin khiyaarkii adaa lagaaga tegay, ogow, oo lagu fiirinayaa. Macnaheedu waa arrin weyn baa meeshaa ku jira. Shay walba Ilaahay waa xaadir, waa taalacanaya, waa ujeedaa ko, laakiin inay Ilaahay la kulmayaan shaki baa iyaga kaga jira. Inay Ilaahay la kulmayaan shaki baa kaga jira. Nabigeenuna muxuu uhi alayh salatu salaam, kama dhaqaaqayso qof kasta labadiisa cidhbood halkaa ay ku taagan tahay xataa yus'ala can arbacin, ilaa afar laga weydiiyo. Afartaa ka dhaqaaqi maayo, waad hor istaagaysaa Ilaahay subxana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaa kaaga sii daran, alaa inahu bikulli shayin muxiit. Shay walba Ilaahay wuu koobay, shay walba. Waxaa cajiib noqotay haddaad aragtaan wa axsaa iyo axaata iyo haddaad aragtaan Qur-aanka meel kasta ay kusoo aroorto, goodi iyo hanjabaad weeyaan. Ama goodi baa ka horreeyey ama goodi baa ka dambeeya. Macnaheedu waxa weeye shayna Ilaahay ka fakan maayo subxaana wa tacaala. Wax Ilaahay ka fakanaya xeel lama isticmaali kartid, shay Ilaahay ka fakanaya ma jiro. Macnaheedu waxa weeye is-ilaali, is-ilaali weeyaan, is-ilaali. Qul waxaad tidhaahdaa, ra'aytum, bal iiga warrama, in kaana hadduu yahay Qur'aanku min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa. Idinku waaba diidantiinba sooma, laakiin kuwa qadar hadduu yahay waaba suu yahay. Uma intaa dabadeedna kafartum aad ka gaalowdaan bihi isaga, man ayaa adallu ka baadinimo badan miman qofka huwa isagu fii shiqaaqin baadi ku sugan baciidin oo xaqa ka fog. Gaaladu markay diidayaan xaqa, xaq inuu yahay qiri maayaan. Nabiga waxay odhanayaan, nabigu okay, nabi baa tahay, laakiin ku raacmayno ma dhihin, ma dhahayaan. Laakiin waa in la bedela hawsha, la dhaho nabi ma tihin. Qur-aanku waa kalaamullahi hadday dhahaan, dima diidi karaan, laakiin waa inay dhahaan Qur-aanku hadal Ilahay kolkii horeba maaha, waa inay dhahaan. Sanuriihim waan tusinaynaa buuri Ilaahay subxaana wa tacaala fii aayaatina, sanuriihim waan tusinaynaa aayaatina, aayaadkanaga dhexdiisa waxaanu ka tusin fi laafaaqi, jihooyinka o dhan. Aafaaq bimacnaa waa jihooyinka. Akhadnaa biaafaaqi asamaa'i calaykum lanaa qamraha wanujuumu tawaalicu. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa fii anfusihim, naftooda, xataa yatabayana ilaa uga caddaada lahum iyaga annahu Ilaahay alxaqu. Damiirka meeshuu noqonayo annahu afar baa ku jira: annahu Ilaahay alxaq, annahu Qur'aanku alxaq, annahu nabigu alxaq, kitaabkii Muuse ee nabiga la siiyey alay annahu alxaq. Lakiin Qur-aanka u celi, liannahaa cawdu damiiri calaa aqrab almadkuur, waa shay mutafaq ah. Ilahay wuxuu yihi anahu isagu alxaqu, xaq inuu yahay. Awalam yakfi, miyuusan ku filan, birabbika, Rabbiga, anahu isagu calaa kuli shayin, shay kasta, shahiid inuu taalacanayo. Alaa hooya, inahum iyagu fii miryatin, shaki bay kaga sugeen, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa. Rabbigood baa la yidhi, Ilahay la kulankii lama odhan, laakiin xataa iyaga diidan waa Rabbigooda. Alaa hooya, inahu Ilaahay bikulli shay, shay walba, muxiitun kii koobay wey. Shay walbana Ilaahay wuu koobay, wuu og yahay ma aha, waa cilmu lixaata, wuu koobay cilmigiisi oo laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i. Waasiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidati sudur. Alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu khabiir walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Waxba Ilahay kama qarsoono subxaanahu watacaala. Tamat suuratu Fusilat, wallah subxaanahu watacaala aclam.